Innagoo iska waraysanayna wixii aynu qabsannay, waxa inoo qabsoomi waayey, waxa inoo qorshaysan, iyo inaanu warbixin ku kala qaadanno quseeya horumarka caasimadeenna. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Maalinba meel bay joogtaa. Sanadkan sanadkii ku saddex ahaa halkaa maynaan joogin. Ilaahay baynu mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqayaa. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa bulshada qiimaha badan ee aanu casuunay ee naga soo ajiibtay caawana wakhtigoodii halkan, iyadoo qof waliba dana u gaara uu leeyahay, mid guud iyo mid gaaraba, halkan usoo fadhiistay inay ka qayb galaan dantaa guud ee loogu yeedhay. Idinkana mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin mahadnaqaya. Intaa kadib, mudanayaal iyo marwooyin, ajandaha ama shirkeennan ujeeddada isu baan anigu si hordhaca idinku sheegayaa iyo waxaanu idinku yeedhnay. Waayo, gogosha annagaa fidinay. Qofku markuu gogosha fidiyana, sida dhaqanka Soomaalida ah, isagaa warbixin laga rabaa gogosha ujeedadeeda. Marka waxaan rabaa inaan si kooban 10 qodob oo ku urursan yahay ujeeddada kulankan aan halkan idinku sheego, idinkoo mahadsan aada iyo aada iyo aada mar labaad iyo mar saddexaadba. Lamber 1, waxaan bulsho idiin soo gudbinaynaa sanadkii 2024 wixii u qabsoomay bulshada reer Laascaanood ee ay shaqadii ay hayeen maamulka dowladda hoose iyo golaha deegaanku ay u qabteen, inaanu halkan idinku soo gudbinno oo anaa sanadkaa waxaasaanu qabanay. Labo, inaan idiin soo gudbinno sanadkii 2024 wixii dakhli iyo cashuur soo galay dowladda hoose ee gacanta maamulka soo galay, iyo inaanu idiin soo gudbinno wixii idinku baaqday ee jeebabkiina ku baaqdeen. Saddex, inaanu idiin soo gudbinno waxaa baaqday, sababta ay u baaqdeen iyo mashaariicda iyo wixii lagu qaban lahaa ay la baaqdeen. Afar, inaan idiin soo gudbinno qorshaha sanadkan 2025 aanu qorshaynay in wax laga qabto ee horumar leh, ee waddooyin leh, ee nabadgelyo leh, ee aanu qorshaynay sanadkan 2025 in maamulka degmadu uu qabto. Shan, inaanu bulshada u sheegno waxa sanadkan 2025 aanu ka rabno. 2024 waxbaa inoo qabsoomay, waxbaa inaga qabyoobay. 2025 waxbaanu qorshaynay inaanu qabanayno. Haddaba inaanu sheegno sanadkan waxa la idinka rabo bulshada aanu u sheegno. Lix, inaanu go'aaminay golaha deegaanku in aanu dhisno guddi la yidhaahdo guddiga horumarinta caasimadda, oo shaqadii aan lagu hadlayn bulshadii aana ku hadlayn maamulkii degmada keliya, la dhiso guddi ka socota bulshada oo iyagu u madax bannaan la tashiga iyo qorshayaasha degsan marka laga tago ee aanu dejinnay say wax u maamulayaan u madax bannaan inaanu dhisno, oo ah waxa gobolladu ku kala hormareen ama caasimaduhu ku hormareen, oo bulshadii ay ka dhex muuqato shaqadii. Inaanu idinku wargelinno inaanu go'aaminay golaha deegaanku iyo maamulka caasimaddu inaanu dhisayno guddiga. Lamber 6, inaanu go'aaminay in biilasha biyaha iyo korontada lagu dallaco lacag la yidhaahdo lacagta horumarinta caasimadda oo ka baxsan cashuurta, oo si contributiona ama qaadhaana biilka u raaci doonta, isla markaana lacagtaas ay maamulayso qasnada dowladda hoose kuma dhacayso, waxay ku dhici doontaa qasnad loo asteeyey oo guddigaasi maamulayso bay ku dhici doontaa. Waxaana keliya oo lagu maamuli doonaa horumarka caasimadda.
Wax kaloo ay ku shuqul leedahay ma jirto. Lamber 8, waxaan u soo jeedinaynaa ama ka codsanaynaa bulshada ku dhaqan caasimadda maamulka SSC, gamca wadajir bay wax ku gooyaan baa la yidhi, inaynu ilaashanno midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo waxqabsigeenna si aynu u guulaysanno, hadafkeennuna noqdaa mid u hirgala. Waxaan idiin soo bandhigaynaa sanadka 2024 shaqaalihii idiin shaqaynayey ee ah shaqaalihii bulshada u shaqaynayey ee dowladda hoose ee ugu shaqada wacnaa, hortiina aanu idin barno, hortiinana aanu ku abaalmarino, iyadoo la isugu dari doono shahaado sharaf iyo abaalmarin lacageed, iyadana aanu idiin soo bandhigi doono hortiina shaqaalihii ugu shaqada wacnaa. Waxaan rajaynayaa tafaasiirta iyo waxa la qabtay iyo faahfaahintii oo dhammaystiran oo leeyahay halkaasaanu qodobkaasaanu qabanay, qodobkaasaa naga qabyoobay, miisaaniyadda ama dakhliga ku talagalku sanadkii 2024 intaasuu ahaa, hintaasaa baaqato idinku baaqatay, hintaasaa na soo gashay, sidaasay u baxday. Waxaas oo faahfaahinteedana waxaa soo faahfaahin doonaa xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood. Waxaan kaga ambabaxayaa mudanayaal iyo marwooyin, waxaanu idinka codsanaynaa, maamulka degmadu idinka codsanayaa in sanadka 2025 aynu u wada diyaargarowno, qof walba halkii ku beegan inuu hawshiisa ka qabsado.